Haweeneyda ugu weyn dalka Kanada ayaa u dabaaldegtay 124 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay dhalatay, waxaana munaasabad ka dhacday dalka Kanada oo ay kasoo qaybgaleen koox badan oo wariyaal ah ay ka sheegtay sirta ka dambeysa in ay iyadoo caafimaad qabta ay soo gaarto da'da 124-ka sano. Waxa ay sheegtay inay cabto biyaha ragga maalin walba. Haweeneydan lagu magacaabo Gladstone ayaa dhalatay sanadkii 1895-kii, waxa ayna ku dhalatay magaalada lagu magacaabo Hamilton ee gobolka Ontario ee dalkaasi. Waxa ay sheegtay in laba jeer ay soo guursatay, waxa ayna leedahay toddoba caruura. Sidoo kale wiilkeeda weyn ayaa jira da'da 28-ka sano, waxa ayna leedahay caruur kale oo ay ayeeyo u tahay. In ka badan 250 qof ayaa shalay kasoo qaybgalay xafladeeda dhalashada oo ay ku jiraan familkeeda iyo weliba koox wariyaal ah oo lagu casuumay inay kasoo qaybgalaan munaasabadaasi. Wariyaasha ayaa markii ay munaasabadda ay gebagaba ahayd waxa ay weydiiyeen dhowr su-aal oo ay ka mid ahayd bal in ay sharaxaad ka bixiso iyadoo caafimaad qabta in ay da'da 124-ka sano ay soo gaartay. Waxa ayna bixisay jawaab taas oo ka yaabisay islamarkaasina ka qoslisay dhammaan martidii joogtay munaasabadaasi. Waxa ay tiri: "Waxa aan cabaa juuska ragga maalin walba hal koob. Waxa aan soo cabayey qarnigii lasoo dhaafay. Taas ayaa ah waxa iga dhigay qof caafimaad qaba oo da'dan hadda jirana raba in uu ka sara maro." Gladstone ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in waxa ugu weyn ee ay qarin jirtay ay ahayd arrintaasi, maadaama ay sheegtay in bulshadu ay si kale ay u turjumi lahaayeen. "Qarnigii 20aad ee lasoo dhaafay ayaan bilaabay cabista biyaha ragga ama shahwada, taas oo aan ogahay in faa'iidooyin badan ay ku hoosduugan yihiin, laakiin dad badan ayaa sheegayay in ay caafimaad darro ay ka imaan karto. Mar walba waan ogaa in caafimaad darro ay ka imaan karto, laakiin waxaan ka sii ogaa in ay tahay halka bani aadamka uu ka soo uskumay. Waxa uu ogaa saygeyga, waxa ay ogaayeen carruurteeda dhammaan in aan sidaasi samaynayo, laakiin qofna ma uusan xiisaynin in uu dibadda uu geeyo xogtaasi. Haddii dadka oo dhan ay wada samayn lahaayeen, waxaan ogahay in xaaladdu ay sidan ay kasii wanaagsanaan lahayd, lana arki lahaa dad da'da hadda aan jiro ka sara maray." Waxa ay sheegtay in khubarada ay kula taliyeen una xaqiijiyeen cabista biyaha ragga ama shahwada inay caafimaad wanaagsan ay u leedahay laftirkeeda. Waxa ay aaminsan tahay in borotiino badan laga helo cabistaasi, taas oo horseedi karta in da'du ay sare u sii socoto. Waxa ay sidoo kale ay aaminsan tahay in faa'iidooyin badan laga helo cabista biyaha ragga ama shahwada. Waxa ay sheegtay inay nusqaamiyaan diiqada iyo walwalka qofka la soo gudboonaada. Hurdada ayaa sidoo kale ay nidaamiyaan hormoonadaasi, laakiin hal shay oo gaar i ah ayaa jira oo ah in da'deeda aanay waxba iska bedelin, caafimaadkeygana uu wanaagsan yahay. Dhakhaatiir badan ayaa kula taliyey dadka inaanay sidaasi samaynin, waxaana ay sheegeen in xanuuno badan laga dhexlayo. Isticmaalka biyahaasi ayaa dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka ah lagala kulmayo, kuwaas oo horseedi kara inay timaado geeri. Daraasado badan oo horey loo sameeyey ayaa muujinaya in cabista ama isticmaalka biyaha ragga inay ka yimaadaan dhibaatooyin fara badan, kuwaas oo horseedi kara cudurro uu ka mid yahay cudurka kansarka. Sidoo kale waxaa la sheegaa in dhibaatooyin fara badan oo uu ka mid yahay kansarka naasaha iyo weliba dhibaatooyin xaalado deg deg ah oo bareesharka dhiigga iyo weliba cudurro kale ay ka mid yihiin in laga qaadi karo. Waxa ay dhakhaatiirtu ay sheegeen inaanay jirin cudurro rasmi ah oo la yaqaano, laakiin xanuunada lagu kala qaado galmada ayaa ah kuwa ugu caansan ee dadka inta badan laga wacyigeliyo. Haddaba cudurradaasi waxaa ugu weyn cudurka jabtada. Xaqiiqda ayaa ah in cudurkaasi jabtada uu yahay waxa ugu weyn ee la qaadi karo haddii biyahaasi la isticmaalo. Sidoo kale waxaa iman kara cudurro uu ka mid yahay cudurka hepatitis B iyo C oo Soomaalidu ay u taqaano xanuunka cagaarshowga. Sidoo kale waxaa iman kara cudurka chlamydia. Sidoo kale waxaa iman kara burooyinka ku dhaca xubinta taranka iyo weliba cagaarshowga B, cudurka HIV AIDS kaas oo horseedi kara Dhimasho. Hepatitis B iyo C waxa uu saameeyaa beerka, waxaana laga yaabaa in lagu kala qaado candhuufta, shahwada iyo dareeraha kale ee jirka qofka qaba cudurkaasi in uu u gudbo qofka kale. Waxa uuna ku faafaa xanuunkaasi xiriirka galmada, waxa uuna horseedi karaa kansarka beerka. HIV AIDS ayaa sidoo kale iman kara. Aidiska waa natiijada ugu dambeysa ee caabuqa keena fayraska HIV. Fayraskan HIV waxaa sidoo kale lagu kala qaadaa in uu dhiigga isu gudbo, candhuufta, shahwada iyo dareeraha kale ee jirka qofka qaba cudurkaasi inuu u gudbo qofka kale. HIV-ga waxa uu weeraraa nidaamka difaaca jirka. Sidoo kale xanuunka kale ee caanka ah ee la qaado ayaa ah xanuunka jabtada haddii la isticmaalo biyahaasi. Waxaa keena xanuunkaasi bakteriya qofka qaba cudurkaasi oo ku faafta qofka kale ayadoo galmo lasii marayo. Waxa ay ku dhici kartaa ragga iyo dumarka, gaar ahaan markay isgaaraan malwadka, xubinta taranka iyo cunaha. Tani waxay keenaysaa gubasho inta lagu guda jiro kaadida iyo dhacaanka malwadka ka yimaada.